Waxa uu dilay awowgii iyo ayeeydii isaga oo jira 15 sano oo keliya, waana la xiray. Markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu dilay lix gabdhood oo da'yar ah, waxauna halka ka qaatay naynaasta ah dilaagii gabdhaha da'yarta ah. Sidoo kale waxa uu dilay hooyadii iyo saaxiibteedii ugu dhoweyd dadka. Waxaad isweydiinaysaa qofka maxaa ku kalifi kara inuu dadka laayo, laakiin waxaa la yaab kugu noqon doontaa sababta ku keentay Edmond inuu dilaa noqdo. Waxaad bas dhihi doontaa carruurta Soomaalidu armay wada dilaa ama serial killer noqdaan. Waxaadse ku ogaan doontaa muuqaalka. Kusoo dhawaada saaxiibayaal sheekadan baqdinta iyo argagaxa leh. Haddii aad 15 sano ka yar tahay ama aad calool jilicsan tahay, waxaan kugula talin lahaa in aadan dhammaysan muuqaalkan, waayo waxaa ka buuxa dhacdooyin argagax leh. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeena Garaad Bile, Facebooka iyo YouTube-ka. Fadlan subscribe saar channelka, haddii aad muuqaal ka heshid like noo saar. Haddii aad tahay qof jecel sheekooyinka, waa hubaal waxa aad joogtaa meeshii ugu habboonayd. Sidaa kasoo aragtayba ciwaanka, maanta waxaan ka sheekeyn doonaa mid ka mid ah kuwii ugu khatarsanaa dadka sida taxanaha wax u dila ama loo yaqaan serial killer. Edmund Kemper waxa uu ahaa nin jir ahaan aad u weyn, islamarkaana dhererkiisa lagu qiyaasay in ka badan 2 mitir. Dadkii la dhaqmay ama u dhowaa oo dhan waxay ku sheegeen inuu yahay nin aad u wanaagsan, weji furan oo deggan, mana jirin cid ka shakisanayd inuu galaaftay 10 qof oo ay ka mid yihiin kuwii isaga dadka ugu dhowaa. Xitaa booliiska oo uu qaybtooda saaxiib dhow la ahaa way rumaysan waayeen markii uu qirtay falalkiisa argagaxa leh. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay nin aad u caqli badan, IQ-giisuna uu aad u sarreeyo, waana tan u fududayn jirtay inaan la ogaan dilalka uu geysto, oo uuna si fudud u qariyo, wax raad ahna uusan kaga tegin dilka uu geysto. Khasab waxaa jira wax ku kalifay inuu heerkaas bahalnimada ah gaaro, laakiin bal aan hal mar dib ugu noqonno noloshiisii hore. Wiilkan oo ku dhashay 1948 gobolka California ee dalka Maraykanka, yaraantiisiiba waxaa laga dareemay inuu ahaa wiil aad u caqli badan, jecelna inuu wax kasta ogaado. Qoyskiisu waxa ay ka koobnaayeen aabihii iyo hooyadii iyo laba gabdhood oo walaalihii ah. Sidii caadiga ahna waxay ahaayeen xoolo dhaqato beeraley ah. Edmond inta badan waxa uu dhex joogi jiray beerta oo waxa uu saaxiib la ahaa xoolaha, wuu ilaalin jiray, wuuna la ciyaari jiray, magacyana wuu la bixi jiray. Waxaa dhacday in maalin aabihiis uu hortiisa ku gowracay laba digaagadood oo uu isagu aad u jeclaa, wuxuuna u arkayey saaxiibadiis maadaama uu la ciyaari jiray. Waxay ku noqotay naxdin iyo yaab. Intaas kadib markii lasoo kariyey digaaggii oo lasoo dhigayna waa uu diiday inuu cuno, laakiin ugu dambeyn hooyadiis ayaa ku khasabtay inuu cuno. Wuxuu isweydiiyey sida ay waxaana u dhacayaan iyo waxa ay dareemeen labadii digaagadood markii la gowracay. Yacni maalinkii oo dhan waxa uu ka fikarayeyba digaaggii sida loo gowracay iyo saaxiibadiis inay dhinteen. Aabbihii markii uu arkay inuu wiilkan yari ka naxsan yahay sida xoolaha loo gowracay, waxa uu isku dayey inuu muujiyo inay tahay wax caadi ah oo nolosha ka mid ah. Maalin kastana wuu u sheegi jiray. Mar kasta uu neef gowracayana wuu soo kaxayn jiray oo hortiisa ayuu ku gowraci jiray si uu ula qabsado. Isla markii dambe waxa ay noqotayba odaygu inuu ku khasbo cunuga laftigiisa inuu gowraco xoolaha. Sidii ayuuna Edmond kula qabsaday inuu xayawaanka gowraco, kadibna wixiiba waa ay la fududaadeen oo maalinkii dambe waxa uu dilay bisad rabaayad ahayd oo guriga joogtay. Wuxuu sidii sii ahaadaba hooyadii iyo aabihii waa ay kala tageen isagoo 9 sano jira, kadibna hooyadii ayaa qaadatay isaga iyo walaalihiis. Dhibka ugu weyn halkan ayuu ka bilowday. Edmond hooyadii iyada iyo kala tagii odaygeeda kadib waxaa ku dhacday dhibaato nafsi ah oo keentay inay nacayb u qaado ragga oo dhan. Nacaybkaasna waxa ay kula dhacday wiilkeeda, maadaama ilmaheeda kale ay gabdha yihiin, si wanaagsanna ulama aysan dhaqmi jirin. Walaalihiina waa ay ka jecleed oo ay kasoo dhawaysan jirtay. Sababta keliya ay cunuga yarka ay u dhibi jirtayna ama nacaybka ula dhaqmi jirtayna waa inuu nin yahay. Waxay gaarsiisay heer uu bannaanka ama qolka istoorka ee alaabaha duugga la dhigo oo weliba boorka iyo baranbartii jiirku ay ka buuxaan inuu seexdo. Xilligaas waxa uu Edmond xiiseyn jiray qoraalada taariikhiga ah ee ka hadlaya dagaalada iyo waxyaabaha cunfiga ah, waxaana maskaxdiisa ka furmay bakhaaro khiyaal ah oo wada cunfi iyo xaasidnimo ah. Noloshii guriga iyo dhibkii islaanta ku haysay waa u adkeysan waayey, waxa uuna door biday in uu guriga iskaga tago isagoo markaa jira 13 sano. Waxa uuna u wareegay gobolka Los Angeles si uu ula noolaado aabihii iyo xaaskiisa cusub. Wax dhib ah kuma uusan qabin aabihii, laakiin xaaska aabihii uu qabo ayaan jeclayn inuu guriga sii joogo. Muddo bil ah markii uu la joogayna aabihii waxa uu u diray awowgii iyo ayeydii oo deganaa meel beer ah oo ka baxsanayd magaalada. Edmond waxa uu filayey inuu dhibkii ka bixi doono maadaama uu hooyadii iyo aabihiisba kasoo fogaaday, laakiin ayeydii ayaaba ku noqotay mid ka daran hooyadii oo naftiiba u keentay. Awowgiisna wuxuuba ahaa mid isku dhex yaacay oo caqligiisu caadi ma uusan ahayn. 2 sano kadib wuxuu booqasho ku tegay Guriga hooyadii, isagoo rajaynayay in ay isbedeshay oo nacaybkii iyo wixii ay yaraadeen, maadaama uu 2 sano ka maqnaa. Laakiin waxa uu kala kulmay sidii hore iyo si ka daran, wuuna iskaga noqday isaga oo niyad jabsan. Maalintii dambe, isagoo jooga gurigii awowgii ayeydii, waxa uu helay qori oo awowgii leeyahay. Kadibna islaantii ayeydii ahayd buu xabad madaxa kaga dhuftay, wuuna dilay. Halkaasna wuxuu ku geystay dilkiisii ugu horreeyey. Awowgii oo maqnaa baa guriga yimid, sidoo kalena xabad buu madaxa kaga jiiday odayga awowgii ahaa. Sidaan soo sheegnayna, meesha ay deganaayeen magaalada waa ay ka fogeyd oo cidna ma ogaan karin waxa dhacay. Laakiin isaga ayaa hooyadii wacay oo u sheegay waxa uu sameeyey oo dhan. Iyaduna waxay u sheegtay inuu booliiska waco, iskuna dhiibo oo uu qirto falka uu geystay. Sidii buuna sameeyey. Edmond markaas lama xiri karin, waa uu yaraa, 18 sanona ma uusan gaarin. Laakiin dembi baarayaashii markii ay wareysteen, waxa uu u sheegay inuu doonayey inuu ogaado sida dareenkiisu uu noqon doono marka uu qof dilo. Yacni muhiimadda wax u dilayba waxay ahayd bal inuu dareemo marka qof dishid see noqonaysaa. Intii uu boolisku wareysanayeen, waxaa la ogaaday wiilkan yar inuu yahay mid aad u caqli badan, hase ahaatee waxaa la arkay inuu la dhibaatoonayo xanuun nafsi ah oo la yidhaahdo schizophrenia. Sidaasna waxaa lagu gudbiyey xarunta lagu daweeyo dadka dhimirka ah. Muddo kadibna dhakhaatiirtii markii ay la sheekaysteen, waxay sheegeen laftigoodu inuu yahay nin aad u caqli badan, caafimaadkiisuna uu kasoo reynayo, mustaqbal fiicanna uu leeyahay. 4 sano oo xarunta dhimirka ee dadka waalan lagu xiro uu ku jiray kadib, markii uu caafimaaday waa la soo daayey, isagoo lagula teliyey markii uu muddo joogaba inuu isbitaal kusoo noqdo si loola tacaalo caafimaadkiisa. Waxa uu kusoo noqday gurigii hooyadii, laakiin markaan uma gacan qaadi karto, gurigana kama cayrin karto oo waa nin weyn. Sidaas si la mid ahna laba qof ayuu soo dilay, ayeydii iyo awowgii buu dilay, iyadaaba nafteeda uga baqaysa. Hase ahaatee si kasta oo nacayb ay ugu muujin karto, waxay isku daydaa in ay ugu muujiso. Nacaybka ay hooyadiis ragga u qabtana isaga ayay kula dhacdaa. Intaas kadib Edmond waxaa kusoo noqday xusuuso iyo mahadhooyin hore oo uu kasoo koray, waxaana mar kale isfurfuray bakhaaradii cunfiga iyo naxliga ahaa. Xanuunkiisii dhimirka ahaana si yaryar buu usoo noqonay. Xilligaas waxaa caado ahayd ardayda jaamacaduhu in ay waddada istaagaan iyaga oo suulka u taagaya baabuurta waddada maraysa, taasoo ka dhignayd hore noosii tuur ama jaamacadda isiigee. Edmond waxaa usoo baxday in ay tani tahay fursad aad u weyn oo ardaydan uu sii qaado, islamarkaana uu afduub iyo dil ku sameeyo, gaar ahaan gabdhaha, maadaama uu la dhibaatoonayay cuqdada ay ku riday hooyadii oo uu ciil u qabay dumarka oo dhan isaguna. Yacni nacaybkii hooyadii isagana waxay ku keentay inuu isna nacayb u qaado dumarka. Sidii buuna ku dhaqaaqay, laakiin horey kama bilaabin inuu qof qaado oo uu dilo. Ninkan waa nin aad u caqli badan. Waxa uu sheegay intuusan falkii koowaad oo dil iyo afduub ah uusan geysan inuu baabuurkiisa ku qaaday dad ka badan 150 arday, isagoo intaasna u kuurgalayay oo indhiindheynayay sida xaaladoodu tahay iyo waddada xilliga socod ku yaryahay iyo sida ay u suurtageli karto inuu wax dilo. Sidoo kalena wax uu saaxiib dhow la noqday booliska qaar ka mid ah, halkaas oo uu xog badan ka heli jiray oo ku saabsan dembiyada iyo baaritaanada socda. Waxaa la gaaray hadda xilligii uu fulin lahaa qorshihiisa. Maalintii dambe laba gabdhood oo uu jaamacadda u qaaday ayuu afduubtay, labadiibana waa uu dilay. Waxa uu ku soo qaaday xagga dambe ee gaarigiisa. Intii uu jidka soo socday waxaa istaajiyey booliis, halkanayba ugu daran tahay. Laakiin waxaa adkayd in laga shakiya ninkan, oo waxa uu lahaa awood uu ku ilaalin karo deganaanshihiisa. Haba yaraatee lagama dareemin in laba qof oo meyd ah ay gaariga u saaran yihiin. Ugu dambeyn waxa uu tegey gurigiisii, labadii gabdhood meydkoodiina inta uu jarjaray oo bacaha madmadow ee qashinka ku guray ayuu haamaha qashinka ee xaafadaha magaalada ku kala qaybiyey. Mana jirin cid ka shakiday ama wax raad ah oo soo galay. Intaas kadib waxaa bilowday in kuliyadihii iyo jaamacadihiiba ay digniin u diraan ardayda, kulana taliyaan inay iska ilaaliyaan baabuurta jidka ka qaada, keliyana ay fuulaan baabuurta leh calaamadda jaamacadda. Laakiin tani kama hor istaagin Edmond qorshihiisii ee weba sii caawisay, sababtoo ah gaarigiisu waxa uu lahaa calaamadda jaamacadda oo hooyadii ayaaba ka shaqayn jirtay jaamacadda. Ardaydiibuu sidii u qaadi jiray, mana afduubi jirin qof kasta si aan looga shakin. Laakiin markii dhowr bilood la joogaba mar buu gabar dili jiray. Ninkan ardayda inta badan wayba isbarteen oo saaxiib buu la noqday. Kulligoodna waxa ay sheegi jireen inuu yahay nin aad u fiican oo ardayda caawiya. Waxa ayna si laab furan ugu warrami jireen degalaaga magaalada ku jira ee ardayda qaar ka mid ah dilay. La ismaba oga oo maba fahamsana inuu isagu yahay ninka kuwii horena laayay, iyagan u midiyeelasanaya. Yacni Soomaalidu markaasoo kale waxay ku mahmahdaa waraf iyo shimbiro war iskama hayaan. Muddo kadib maalin baa waxaa dhacday inuu gabar soo afduubtay oo uu dilay, sidii oo kale buuna u jarjaray. Laakiin maanta qorshayaashii waxbuu ka bedelay. Gabadhii uu dilay madaxeedii ayuu gaariga kusoo qaatay. Intaas kadib isagoo jidka kusii jira ayaa waxaa soo wacay booliiska, waxayna ku dhaheen hadda waa inaad la kulantid dhakhtarkaagii nafsiga ahaa. Arrinta layaab kale ayaa ah isagoo gabadha madaxeedii gaariga ku wata inuu booliiska iyo dhakhtarkiiba uu la kulmay. Dhakhtarkiina waxa uu sheegay in Edmond xaaladiisu ay soo wanaagsanaatay oo aan loo baahnayn inuu xarunta dhimirka lagu sii hayo. Kadib markii uu gurigiisa kusoo noqday ayuu gabadhii madaxeedii ku aasay qolkiisii jiifka hoostiisa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa muran xoogan dhex maray isaga iyo hooyadii. Caradii iyo xanaaqiina waxa uu kula dhacay laba gabdhood aan waxba u dhimin. Haa, labadiiba waa uu dilay. Yacni ninkan dilka waaba uu ku degaa. Laakiin maalinkaas Waxa uu dareemay in dhibkan haysta iyo nacaybkan uu dumarka u qabo iyo weliba doonitaankan mar kasta uu rabo inuu wax dilo in ay tahay mid ka imaanaysa dhanka hooyadii. Waxa uuna go'aansaday in islaanta laftigeedaba uu dilo si uu uga nafiso oo dhibka kan oo dhanna uu faraha ugala baxo. Yacni waxa uu arkay haddii maadaama ay hooyadii dhibka kan oo dhanba iyadu ay ku abuurtay, haddii uu iyada dilo inuu waxaana ka ba'ayaan. Intii uu qorsheynayay dilka hooyadii, waxaa albaabka kusoo garaacay booliska. Sababtuna waxay ahayd inuu hub ka iibsaday meelaha hubka laga gado, waxaana horey ugu diiwaan gashanaa inuu dilay laba qof, waa awowgii iyo ayadiis ah, laakiin gabdhahan kale ee lixda uu dilay cidna ma oga. Booliskii waxay weydiiyeen su'aalo dhowra, laakiin si caqli ah buu uga jawaabay. Wax kasta waxaa ka khatarsan in boolisku ay gudaha u galaan gurigiisa, maadaama uu hubku yaalo guriga iyo weliba in laga helayo alaabo ay lahaayeen gabdhihii uu laayay, taas oo ka dhigan in haddii boolisku ay guriga gudaha u galaan ay arrintiisa oo dhanba in ay fashilmayso. Laakiin waxa uu u kaxeeyey dhanka gaariga, isaga oo tusay hub kale uu haystay inay wax caadiya tahayna haddii uu hub iibsado. Edmund waxa uu go'aansaday in uu dedejiyo dilka hooyadii ka hor inta aan la qaban si uu howlahan uga baxo oo uu usoo afjaraba dilalka. Waxaa dhacday habeen in hooyadii xilli dambe oo saqbar ah ay guriga kusoo noqotay, waxuuna u arkay in ay tahay waqtiga ugu munaasibsan uu dili karo. Markan dilka wuxuu u fulinayaa si ka duwan sidii kuwii hore. Waxa uu rabay in uu ku ciilbaxo. Waxa uu soo qaatay dubbe, waxa uuna madaxa kala dhacay hooyadii ilaa ay ka dhimanaysay. Intaas kadib waxa uu soo qaatay mindi, waxa uuna ka jaray carabkii iyo hungurigii. Intaa kuma uusa ekaan ee xarig buu madaxa kaga xiray, waxa uuna kasoo lulay guriga saqafkiisa, isagoo soo qaatay fallaaro kuna tuurayay habeenkii oo dhan, yacni sida dadka shiish baranaya oo kale, kuna qaylinayay sidii in ay maqlayso meydkeeda. Waxaa la soo gaaray xilligii uu qarin lahaa meydka, hase ahaatee waa inuu keeno kaarto uu booliska uga dhaadhiciyo in ay hooyadii guriga ka baxday oo aysan soo noqon. Durbo waxa uu go'aansaday inuu ka dhigo inay hooyadii raacday saaxiibteed, sidii buuna ku wacay hooyadii saaxiibteed, una sheegay in ay guriga timaado oo ay hooyadii casho ku casuntay. Warkama haysa maskiintu in la rabo in ayada lagu casheeyaba. Markii ay timidna waa uu ceejiyey ilaa ay ka dhimatay. Intaa kadib wuu fakeray, waxaana u soo baxday inuusan qorshahani guulaysan doonin, wuxuuna go'aansaday inuu jarjaro raqdooda, isla markaana uu ku guro bacaha qashinka. Kadibna wixii guriga yaalay oo hub iyo alaabo ah oo dhan ayuu ka takhalusay, gurigiina wuu iskaga baxay si uu u baxsado. Intii uu sii socday Edmund waxa uu dareemay dembi aad u fara badan, damiirkiisuna wuu shaqaynayaa marakan, oo wuxuu isweydiinayaa sidee intaas oo qof nolosha u dhaafisay, weliba dad aan waxba kuu geysan oo arday ah. Waxaa kasii daran ayeyda iyo awowga oo dad waaweyn ah, iyo weliba hooyada iyo saaxiibteedii ugu dhoweyd. Yacni wuxuu arkaa in ka badan dhibta xabsiga inuu damiirkiisu cadaabayaba. Waxa uu go'aansaday inuusan waxba cadaaladda kasii baxsan oo uu isdhiibo. Booliska ayuuna la xiriiray, wuxuuna qirtay dhammaan dembiyadii uu geystay, laakiin cidna waa ay rumaysan weyday, ilaa markii dambe uu dalbaday in lala hadalsiiyo mid booliska ka mid ah oo saaxiibkiis dhow ah. Kaas ayuuna u sheegay qisadiisa, una sharaxay dhammaan wixii uu geystay iyo qaabkii uu dadka u laayay. Sidaas baana lagu rumaystay. Intaas kadib Edmund Kemper waa la maxkamadeeyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Ilaa maantana waa uu nool yahay, waana uu xiran yahay. Waxa uu ogolaaday Edmund in dhowr barnaamij iyo waraysiyo laga qabto, isaga oo ka warramay waxyaabaha kalifa inuu qofku noqdo dilaa si taxane ah wax u dila ama serial killer waxaa loo yaqaano, iyo weliba xeeladaha ay adeegsadaan si aan loo ogaan, iyo dhammaan qaababka ay uga baxsadaan cadaaladda. Barnaamijyada ninkan laga sameeyey waxaa ka mid ah filim lagu magacaabo Mindhunter oo ku jira Netflix, waana soo daawan kartaa. Daawada muuqaalka haddii aad ka heshay, like noo saar, channelkana subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale. Sheekadana maantana halkaas ayay ku eg tahay, sidaas iyo nabadgelyo.